Ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan oo isugu jira nabad sugid, boolis, military iyo kumanaan naftood hurayaal ka tirsan dadka deegaanka ah ayaa maanta si saf ballaaran ah waxay ula wareegeen deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Deegaanada ay la wareegeen Jaw, Daadaale, Afcad ayay ciidamadu si nabad ah maanta ula wareegeen, iyagoo deegaanadaasi si saf ballaaran ah uga socda, waxaana ujeedku yahay in la gaaro deegaanada iyo degmooyinka dhaca bariga gobolkani Galgaduud oo horey u iclaamisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee hogaaminaysa howlgalkan ayaa ka hadlay ujeedka iyo sidoo kale meelaha ay rabaan inay gaaraan.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka oo deegaankan saaka soo gaaray iyo kuwa deegaanka oo aad u diyaarsan. Ee nimanka khawaarijta ee meeshan 2 sano joogay way iskaga baxeen, way iskaga carareen. Ama ujeedin balliga iyo xareedda iyo quruxda iyo dadka deegaanka oo sideed u xasiloon, lagama qaxin, sababtoo ah dad yar oo ku dhex jiray ahaayeen, waanay ka dhex baxeen. Dad barwaaqadan iyo dooggan inay Shabaab joogaan xaq uma aysan lahayn. Dadka xaqa u lahayaa saaka soo gaaray, aad u mahadsantihiin. Dadka ay ku cabsiinayaan nimankan waa laaba doonaanna, insha Allah ma laaba doono. Ilaa Ceelbuur, sida guddoomiyuhu u sheegay, waa gaari doonaa iyo nawaaxyeynta kasii haray intay dalka Soomaaliya joogaan. Ha guuleysta, aad u guuleysta, guuleysta ciidanka, gaar ahaan taliyaha ururka 72aad ee qaybta 21aad waa soo dhaweynaynaa, guutada 15aad, ciidamada dhammaan aad ay u mahadsan yihiin. Deegaankan 2 sanay joogeen nimankan, wax badan ma aysan joogin, sababtoo ah hadday wax badan joogi lahayeen waa ku dagaalami lahaayeen, ma aysan lahayn deegaankan Soomaaliya iyadoon lahayn. Meeshan 2 sanay joogeen. Saakana ciidamada iska caabin kale way walax yaro miinooyin iyo waxyaaba ay duuduugeenna waa bixinay, insha Allah ayakana waa ka dabagelaynaa.
Howlgalkan ay iska garabsanayaan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, nabad sugid, boolis, military iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa ku wajahan in la gaaro saacadaha soo socda deegaanka Barujeed oo sida lasoo sheegayo halkaas ay isaga sii baxeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee in muddo ah ku sugnaa.